Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan, daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii dunida naga soo gaadhay. Qodobadeenna caawa warka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Urur goboleedka IGAD ayaa rajo ka muujiyey wadahadalladii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo bishii hore ka bilowday waddanka Jabuuti. Isticmaalka cuntada baalka leh ee waddaniga ah ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ugu soo badanaysaa gobollada kala duwan ee Somaliland. Wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa baraha bulshada ku faafiya dadka ay sawiradoodu isku eg yihiin. Warbixin ayaanu idinka haynaa umuurtaasi. Maamulka xukuumadda Tigreega ayaa ku dhawaaqay guddi cusub oo doorashooyinka dhici doona deegaankaasi ka shaqayn doona, xilli aanay deganayn xaaladda siyaasadeed ee waddanka Itoobiya. Dowladda Indiyana waxa ay sheegtay in ayax ka soo guuray dhinaca Soomaaliya uu ku degay degel iyo dhul daaqsimeed ka tirsan deegaanada waddankaasi. Baarlamaanka waddanka Taiwan ayaa gacanta iskula tegey kadib dood adag oo dhex martay. Faahfaahin warkaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Aniga oo Cali Fahada ayaa idinla socodsiin doonaa warka habeennimo.